Kooxda Howlgalka Maaliyadda ee Caalamiga ah waxa ay dalalka ku waajibinayaan in la helo diiwaanno qoran oo sax ah oo ay ku qoran yihiin milkiilayaasha dhabta ah ee shirkadaha iyo in macluumaadkaasi joogto ah loo cusboonaysiiyo. Dalalka ku guuldarraysta hufnaanta nuucan ah waxa ay halis ugu jiraan inay wajahaan tallaabooyin caalami ah oo ka dhan ah, maadaama ay muujinayso inay dayaceen la dagaalanka cadowga weyn ee musuqmaasuqa. Sidoo kale, Bangiga Adduunka waxa uu si firfircoon u taageeraa dowladaha dhisaya nidaamyada diiwaangelinta milkiilayaasha dhabta ah, isaga oo shuruud uga dhiga arrintan maalgelin hufan iyo horumarinta maamul wanaagga, sida ID for Development ama Identification for Development, oo looga gol leeyahay in aqoonsiga qaranka lagu xoojiyo daahfurnaanta maaliyadeed iyo adeegyada loo dhan yahay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay, gaar ahaan heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga musuqmaasuqa, waxa uu ku boorinayaa dalalka inay qaadaan tallaabooyin lagu yaraynayo, lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida hal abuurka Stolen Asset Recovery Initiative oo ay wada fuliyaan Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, si loo soo celiyo hantida la lunsaday ee lagu qariyey shirkado ama xisaabaad qarsoodi ah. Haddaba, aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ah waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa himilada hirgelinta hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Xilligan casriga ah, aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumiinti ama lambar, ee waa tiir laga maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah uu yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan, ama waxa loogu yeero unique ID, oo ay aqoonsan karaan dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dalka. Nidaamka hal qof iyo hal aqoonsi waxa uu xudun u yahay in la helo xaqiiqada xogta dhabta ah oo ku saabsan muwaadiniinta. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu yaraynayaa fursadaha uu qofku ku yeelan karo magacyo ama wejiyo badan. Waxa uu baabi'inayaa magac beenaadyada iyo haybaha dhalanteedka ah ee dhaqaalaha lagu musuqo ama lagu lumiyo. Isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada dowladda waxa ay awood u siinayaan hay'adaha bixiya adeegga inay si hufan oo degdeg ah u hubiyaan xogta qofka iyo shirkadda. Tusaale ahaan, isku xirka nidaamka diiwaangelinta heshiisyada ee xafiiska Hantidhowrka Guud iyo kaarka aqoonsiga qaranka ah waxa uu xafiiska Hantidhowrka Guud ugu suurto gashay inuu ilbiriqsiyo gudahood ku xaqiijiyo shirkadda iyo cidda iska leh. Arrintan ayaa xafiiska ka taageeraysa mabda'a isla xisaabtanka ku dhisan xog, isla xisaabtan ku dhisan xog ama accountability through data, taas oo ah in go'aanada iyo hantidhowrista lagu hago laguna maamulo xog dhab ah oo la isku hallayn karo. Mudanayaal iyo marwooyin, aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ah ujeedkiisu ma ahan qaadasho oo keliya, balse waa wax ku ool u adeeg aan u adeegsan karno inaan gaarno yoolal waaweyn oo qaran, sida xaqiijinta nabadda, cadaaladda iyo horumar waara, kadib xaqiijinta aqoonsiga qofka iyo hubinta in aan shakhsi iyo shirkad midkoodna u isticmaalin si uu lacag u sameeyo magacyo badan. Kaarka dijitaalka ah waxa uu gundhig u yahay in la helo daahfurnaan dijitaal ah, taasoo iyaduna ah hab lagu dhisayo kalsoonida dadweynaha, loona xaqiijinayo in hay'adaha dowladdu ay u shaqaynayaan si cadaalad ah marka ay hufnaanta xaqiijinayaan ama ku xaqiijinayaan xog iyo teknolojiyad oo aan ku darno isla xisaabtan hufan. Sidoo kale, waa inaan xasuusanno in la dagaalanka musuqa iyo sugidda hufnaanta aanay xuduud lahayn. Sidaas awgeed, iskaashiga caalamiga ah waa lama huraan. Dalkeennu waa inuu xoojiyo wada shaqaynta uu la leeyahay hay'adaha caalamiga ah iyo dalalka jaalka ah, innaga oo ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda wada shaqaynta fog ee suurto gelinaysa in xogta lagula dagaalamo musuqmaasuqa loo wadaago si degdeg ah Iyada oo aan loo eegeyn kala fogaanshaha juqraafiyadeed ama kala fogaanshaha dalalka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu.